Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube-ka daawanaysidnoo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, videogana like sar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan Iidle Yare iyo Iqra Yarey, labaduba haddii weeryariina si fiican u dhegeyso. Maxaa ka dhexeeyo halkan ka ogow. Videogana Iidle Yaraa soo dhigay, markaa balhan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalihii qaaliga aada idin salaama. Waxaan leeyahay qof walba oo gurigiisa ha joogo, hana Baashi.
Okay, waan joogaynaa. Ay walaaqaale, waan joogaynaa guriga.
Hana isilaaliyo, sababtoo ah
Hana islaaliya. Okay.
Cudurka oo sii badanaa. Shalay mee daraad maalaas dhahay bal ilmaha usoo adeeg oo adeeg fiican soo qaada. Waxaan arkaa ambulance oo nin bursanayso.
Haye, soco.
Marka waxaan ninka tuuga maya waaye hebelkaa feris soo qabaa lalahay. Markuu ordaya haada neeftuurka bixaysa meeqay qaaday. Marka inkastoo isfiil xoogeyn shararka uu badan yahay, laakiin waratada waxaa waaye indhaha uma xirnaa waaye intay ku neefsatay waxaa la dhihi lahaa Ilaahay idinkum rido. Marka maanta waxaa rabaa mawduuc inaan ka hadlo, sababtoo ah maadaama oo wax la qaban aysan jirin, riwaayad la duuba aysan jirin, oo la isku imaan karin, qof walba meel dheer uu kala degan yahay, wadankii badda uu yahay, waxaan jeclaystay inaan idin sheekeeyo.
Okay, macnaha ma sheekaa mise wax caadiyan ka wada hadlaynaa, Iilow?
Taariikh nololeedka qaar idinkaga sheekeeyo. Dad baa waxaa raba inaan shaki bixiyo bulshada 100% waxay ay aaminsan yihiin. Aan raba maanta inaan ayaga aan u sheego wax walbo ama aan ka dhacsiiyo waxyaabaha jiro. Waxaa jirta dadka waxay ku leeyihiin Iqri ile waxa waaye dad oo baash oo way jecel yihiin, loof ka dhexeeyo. Laakiin waxaa horta mida katane ani YouTube waa leeyahay, YouTube-ka dee ka hadla anaa iskale.
Ha, YouTube-kan Iidle Yaraa ku qoran joog, waxa ku qoran anaga mar labaad Iidle Yare Official Channel.
Waa sameyn karaa inta wax iska on soo duubo sawir naan qaaban ama hebel waa soo dhigsan karaa, laakiin xaaraam caleyk. Waxaa arkaysaa anigii Iqro janaalo badan oo ka hadlayo dhahay waa waxbaa ka dhexeeyo. War idinka maa nuska darteen shiiqa dadka isku meerina ma ahayden.
Anu dadka caanka oo dhan tan waxaan odhan lahaa iska dulqaad, sababtoo ah idinka caanade. Markaa dadku waxay doonaan ba iska odhanayaan. Hadday gabadh kuwa arkaan way ku guurinayaan, haddii ay doonaan way ku dilayaan, hadday doonaan waxay doonaan bay ku sameynayaan.
Kuwa waxay ku leeyihin uray u leedahay oo habeenka ugu shamaada seexan jirta adi. Marka waxa waaye haddaan idinka dhiciyo Iqro, Iqro walaashii waaye, waa gabadha isku fiicannahay.
Sorry, qof baa la yar hadlay oo yara baktiyanyaa.
A few moments later.
Okay, sorry, asii wadna videoga.
Oo reer tabayara islanahay, oo aniga iyadu waxaan ka dhalanay bee dad aada u liitaan ka dhalanay, sidoo baash dhaqaale xumid oo kale. Ayadana waxay u ordaa hooyadooda jaban, ilmaheeda iyo walaasheed kale oo idan qabo baash meel kala joogto.
Anigu Iidle si fiican u fahmay, ma garanaysaa? Malaha waxaan uu ka hadlaya ma wax run ah baa markuu leeyahay iminka hooyadeed buu oradaa iyo keeda yar iyo waxaas, mise macnaha wuu noo macaaniinayaan waa sheeka ahaan markaa inuu naga qosliyu rabaa?
Funny.
Macnaha taas ma kala saari karaya imika anu.
Adiga sawir waxaa jira marka oo aan inta sujuud aan ku shubinaya, sawirkaas raba inaan isan idinka dhacsiiyo, waa idin fahansiinaya, idin kala dhigaa horta ma og.
Haa, sababtoo waan aragnaaba. Maadsan tahay maadaama soo dhigtay thumbnailkii weeyaanbaba. Ku maadsan tahay usacbeeya thumbnailkii baad noo diyaarisay ba. Aniguna screenshot ka qaata joog, sababtoo haddee sawirkan weli ma arkinba. Good, waan haynaa imika.
Shumiska jaceylka waxaan idin sheegay raalliga ahaa dadka qaarkood waa iska badow. Waxaa ku arkaysaa, waxaa ku fahmaysaa qofka durimaaliya oo bisaaliya wax walba fahmaa. Sawirka aan meeshaan qonkanaya waa respect.
Waa respect.
Marka Iidle Yare Iqra Yari ayuu respect u hayaa. Ee maaha waxaas jacayl, macnaha waa jacayl walaaltinimade, soo
Marka waxa waaye, waxaa mar walba isku soo daba socono, isku raacno laba qof oo walaalaha oo nolosha kashi, nolosha ay baashi ay isbartay iyo dhibaato isbartay aan nahay, maadaama iyada wiil dhalasho is jirin oo iyada ciddeeda ay u tahay hooyo iyo aaba ay u tahay oo waalid u tahay, inta way baashi isku tahay laga xal. Marka qofka aniga waan jeclahay waalidkiisi markuu baashi iyo ilmihiisi oo ka fikirayo oo u shaqaysanayo, waan jeclahay, waa soo dhaweysanaa. Laakiin bal ka waran qofka ayagoo shaqeynayaan, yani waalidkooda inay rafaadsiyin, sida dad badan anaa ogahay.
A few moments later.
Sorry, mar labaad.
Waalidkooda inay rafaadsiyin sida dad badan anaa ogahay. Jaakada lagu soo qaada meeshaan lagu maraa, waalidkiina waa gaajiysi meel oge inkastoo ay jiraan. Laakiin waxaan dhihi lahaa maanta waxaa iga nasiib
Dad waxaa jira iyagoo waalidkoogu maseersan maseersan maskeliyey barashada af Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga.
Dhibaataysan, iyaguna macnaha waxoogaa jeebka ku haystaa oo waalidkoogii ilooba. Okay, waalidkiina ilaawina. Wallaahi way jiraan dad caana weliba youtubera waalidkoogu gaajoonayaan, laakiin iyagu ismoodaya inay mooyaan garanaayo waxay ismoodayaan.
badan qofka dhahayo aabbo hee oo aabo leeyahay oo midda dhahayo hooyo hee, sababtoo ah hooyo aabbo qofka maanta haysto nasiib uu leeyahay. War hooyadaa intaysa dhiman, aabbaha intaysa dhiman, ka duceyso, lugaha u dhaqa. Wallaahi aniga waxa waa hooyadii aabihii mar rab dhinteenba, laakiinse waxaa aniga nasiib darro u aqaanaa kan waalidkiis uu nool yahay. Hadda midda kale, tusaale ka soo qaadoo kale, waxaa xaaraam abo ka soo qaadoo kale, hooyada ii wacdanay ilow hee, no maaha ilow hooyo macan kaale hooyo, maxaa ka fiican ilow hee, way kala fiican tahay.
In yar ina isku dhex qaldin, ma garanaysaa? Dhalinyaradu markay ciyaal iska tahay caqli ku filan ma haysta, ma garanaysaa? Markaa badanaa markay hooyadoodu yeedho waxay iska tiraa, waxay iska yidhahdaan hee hooyo waa maxay haa timeka noo yeedha. Taas macnaheedu maaha inay hooyadood nacaan, ma garanaysaa? Taa macnaheedu waxay tahay caqli ku filan bayn lahayn. Laakiin qofku markuu caqli ku filan leeyahay, tusaale ahaan ani oo kale, Iidle oo kale, macnaha ciyaal manin, ma garanaysaa? Haddii hooyadeen noo yeedho oo nano taash wixii baa noo yeedhaysaa, gaalanay, macnaha waxba ma dhaanno dadka gaalada ah. Macnaha gaaladu macal hooyadu sabab ma gasho, ma fiicin, macnaha dad fiican ma nihin. Marka hooyadiina dad waaweyntiin oo intan laaleegtiin, aniga iyo kan imika hadlaya Iidle Yare oo si fiican ugu jawaabin, anugu waxaan kugu tilmaama garanayo.
Isla gali jirnay weligeena, Mombasaan tegi jirnay. Wallaahi oo bilah oo tala hoteelka ee aan degaynay lambarka iga degantaa weligii ma arkin. Oo Ilaahay uma idinka kule aan idinka xoog ima liidan waqti, laakiin waxaa rabaa inaa idin shaki bixiyo idinka. Hoteelka annaga aan Mombaasa ka degay, nin walba boqol oo degaayay, aniga, kamermanka Ajbaar, Afaanta, adiga iyo qofkii markaas noo soco, ama saddexda anagoo socon oo kale aan Mombaasa mar asxaaban raaci jirtay. Laakiin waxaan ku sheegaa Iqra weligeed ee Allah qolay degan tahay, lambarkee way ka degan tahay, weligee ma arkin. Wallaahi intaas safar isku raacayna, 4 habeen, 3 habeen aan soo maqaanayna, intaas waxbaan duubayna. Marka waxaa maraan tagna ogtihiin, waa soo wada raacnay afantabana.
Taa macnaheedu wuxuu ka wadaa haa waan israacnaa, haa hotel waan degnaa, laakiinse weligay qolkayga intaan ka soo baxay qolkeeda ma tegin dee. Manaa lambarkamaba arkin ba qolka ku qoran.
Ma kala harno, sababta waxaan u kala haray waxay tahay aniga iida waxaan nahay danley. Danley ma taqaanin?
Dhib ma lahan, shaqa dad way ka dhaxayn kartaa, ma garanaysaa? Laakiinse Soomaalidu ma garanayaan dee dadka shaqa ka dhaxaysa. Haa, ta kalena maxay ahayd? Gabadhan Iqrayarayna waxba kama dhexeeyaan ee boodboonida ka daaya. Marka aad ba ugu mahadsan daawasho video daawateen, waa inoo video dabaad ulaa idhaahdo.